Ma dhaba in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu imanayo magaalada Berbera isaga oo sida aqoonsigii Somaliland? Maxaase ka jira in Cabdiraxmaan Ciro uu wiiga soo socda u tagayo dalka Itoobiya? Haddaba warar aan helano ayaa waxay sheegayaan in Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku kulmayaan Berbera, Somaliland, iyada oo la kala seexanayo ama la heshiiskii la dhammaystirayo MOU-gii iyo waxyaabahii kale. Haddaba waxaa jira dalal baryahan dambe dhexdhexaadin weyn ku jiro, dalka Imaaraadku kow ka yahay iyo wadamo kale oo hawshan dhammaystiran sida Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan doonayaa haddaba arrintaa iyo sidii ay u dhacday inaan kaa dabageeyo min bilow ilaa dhammaad. Aan ku bilaabay haddaba wararkaanu helano, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu imanayaa dalka Somaliland isagoo sida aqoonsigii Somaliland, islamarkaana saxeexaya, dhagax dhigaya saldhig uu magaalada Berbera ku yeesha dowladda Itoobiya. Inkastoo xogta aada loo ilaaliyey, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ciiddii wuxuu sheegay in dalal kale ay aqoonsanayaan Somaliland, isaga oo sidan oo kale hore u sheegay in ay Somaliland la aqoonsan doono ayna rumowday. Si kastaba ahaatee, baryahan dambe waxaa isdhaafayay wufuud labada dhinac ka socda, dowladda Itoobiya iyo Somaliland, oo xogtooda aada loo ilaaliyey, iyada oo dhanka kalena ay jirto in dowladda Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanku hawshaasi ay aada ugu howlanaayeen. Tan iyo intii aqoonsigii Somaliland sanadkii 2025-ka dhammaadkiisa uu soo baxay, dowladda Itoobiya waxay noqotay xubin dhexdhexaada oo aan dhinacna u liicin. Yacnii Somalilandna kamay hor iman aqoonsigeega, Soomaaliyana kamay hor iman oo may odhanin midnimada Soomaaliya ama Somaliland baan aqoonsanahay. Xasan Sheekh Maxamed dhowr jeer buu tegey, wufuud fara badan baa loo diray, Shiinaha dhabarka ka riixay, dhanka kale Turkiga, ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga ayaa si toosa u tegey isagoo uu sheegay inaanu aqoonsan Somaliland, arrin aqoonsiga Israa'iil uu qalad yahay. Dowladda Shiinaha oo iyadu dhaqaalo fara badan Itoobiya gelisa ayaa iyaduna waxay u sheegtay in dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya maalmahaasi uu arrinta Somaliland darteed uu khilaaf ka dhex jiray in ay si toosa u heshiiyaan, kaasoo khasabtay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu tegay Jabuuti. Halkaa markii uu tegay, intii aanu dalkiisa ku laaban, dowladda Imaaraadka dalbatay iyagana uu yimaado. Arrimahaasi oo la kala boobayo, dowladda Maraykanku waxay soo dirtay wafdi, wafdigaasi oo ka koobnaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo ninka Africom ama ciidanka Afrika ee Maraykanka haysta, kuwaasi oo ku gaalabixiyey dowladaha Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Itoobiya iyo Jabuuti arrinta ugu muhiimsan ee lagala hadlayay waxay ahayd arrinta Somaliland iyo aqoonsigeeda. Markii ay arrintaasi dhacday, ee dowladda Jabuuti waxaa loo sheegay inay arrimaha faraha kala baxdo Somaliland. Dhanka kalena dowladda Itoobiya waxaa loo sheegay inay raacdo dhinaca Somaliland. Intaa kadib madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa isna si toos u tegay isagoo ka jawaabaya arrintii dowladdii loo odhan jiray ay Turkigu ay ku tagtay, kaasi oo iyadana arrintaasi lagala hadlay. Haddaba intii uu dagaalku socday Iiraan iyo dowladda maaragtay dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka iyo Khaliijka ayaa wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya mas'uulkii ugu sarreeyay dalka Imaaraadka tegay tan iyo xilligaa, isagoo ku tegay lana arkayay iyaga oo markaasi kulan qaatay, gaadhina wada fuushan ninka loo yaqaano ama boqor sayidka dalka Imaaraadka. Arrintu haddaba halkaa markay marayso, Somaliland iyadu maxay doonaysaa? Itoobiya waxay tiri waxaan doonaynaa heshiiskii Muuse Biixi ee MOU-ga ahaa ee bad 20 kilomitira iyo inaan aqoonsiga idin siino iyo inaan shirkadda Itoobiya waxyaabihii ay berigaa sheegaysay. Laakiin taasi waxa lagu yidhi waxa laydiin siinayay in aad noqotaan dalka ugu horreeya aqoonsiga qaata. Maadaama idaan noqon dalkii ugu horreeyey oo dalkaasi Israa'iil noqday, waxaa ma bixin karna hadda ee waxaanu idinkaga bedelanaynaa saldhig military oo base, taasi oo Masar, dowladda Masar ku noqonaya dhabarjab weyn, maadaama badda cas ay saldhig military ku yeelanayso dowladda Itoobiya. Taasina ay noqonayso inay tallaabadaasi ku gaadho si nabada dowladda Itoobiya oo ay ku yeelato saldhig dhinaca badda ah oo noqonaya saldhiggii ugu horreysay ee ay yeelato Itoobiya dhinaca badda. Dhanka kale waxay yeelanaysaa, maadaama oo dekadda Berbera ee maaragtay markii DP World ay dhisanaysay 19% ay saami ku lahayd, inay saamigeegii soo ceshato. Dhanka kalena iskaashiga Dhinaca dhaqaalaha, haddii ay noqoto wax soo saarka iyo waxyaabaha la isdhaafsanayo, iyo inay dekeda Berbera 50% ugu yaraan usoo wareejiso, maadaama oo Imaaraadka uu dhisayo waqti xaadirkan khad tareen oo ku baxaya ilaa iyo 3 bilyan oo dollar. Dhanka kale haddaba dowladda Etoobiya waxaa laleeyahay Abiy Axmed marka hore waxaa la qorsheynaya inuu Cabdiraxmaan Ciro tago safarkiisa oo uu ku tago Addis Ababa, halkaana loo dhammaystiro heshiisyadii. Laakiin waxaa jira warar kale oo xogtooda aada loo ilaaliyey laakiin soo baxaya, kawaasi oo sheegaya inuu Abiy Axmed uu imanayo wafdi uu hogaaminaya Somaliland Berbera. Taasina waxay dabarka ka saaraysaa inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay, mas-uulkii ugu sarreeyey ee yimaada dalka Somaliland, oo ay noqonayso dowlad ahaana dowlad aada u awood badan oo aqoonsatay Somaliland. Somaliland halkaa waxay ka helaysaa garab aada u weyn maadaama Etoobiya aqoonsatay. Waxay noqonaysaa in wadamo fara badan oo Afrikaana iyo wadamo fara badan oo Carabta, Imaaraadka Carabta iyo Morocco ayaa la filayaa inay iyaguna kusii xigaan oo ay hawshaasi iyaduna si toosa u aqoonsadaan Somaliland. Intaa kadibna la dhiso saldhigyadii militariga, sida saldhigga militariga Etoobiya, saldhig militariga ka dhisanaysa Israa'iil iyo midda Maraykanku dhisanayo iyo Imaaraadka laftiisa. Xiisadda haddaba ka taagan Bariga Dhexe ee Iiraan iyo wadamadaasi waxay sii xoojinaysaa qiimihii ay lahaanaysay Somaliland, maadaama ay marka ay noqoto Baabumadabka iyo Badda Cas ay leedahay xeebta ugu dheer iyo goobaha ugu istiraatiijisan Somaliland. Taasi waxay ka dhigaysaa iyada oo waxa u fiican dhanka marka loo eego Somaliland inaan la kala adkaan. Yacni tusaale haddii Iiraan laga takhaluso, Xuutiyiinta laga takhaluso, la kala adkaado, dhanka Somaliland wax laga yaab qiimin, laakiin inaan la kala adkaan Somaliland wax weyn bay u tahay. Haddaba arrimahaasi oo jira, Somaliland weli hawsheedii waxay maraysaa meeshii ugu fiicnay. Wiigan soo socday nagu soo foodale ayaa waxaa la eegaya inuu Cabdiraxmaan Ciro taga Etoobiya ama inuu Abiy Axmed uu yimaado Berbera. Arrintaasi xogtoodu aada loo ilaaliyey. Waxaa laga inay wiiga soo ama ay ka ku xiga ay noqoto haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Welina waxay noo saaran heestii Sugaay Sugaay ayaa noo saaran. Wax weyn baa soo socda, wadamo fara badan baa Somaliland kusoo jiraya. Waxaynu ku jirnaa sanadihii aqoonsiga iyo horumarka. Runtii Cabdiraxmaan Ciro isaguna wuxuu ka dhawaajiyey in maalmaha soo socda ee arrintaasi dhici doonto, aqoonsigu uu dhici doono, arrimaha gudaha in aad loo ilaaliyo, amniyaadka, waxyaabahaas oo dhan. Taasina waxay keeni kartaa haddii ma aragtay xiisadaha iyo waxyaabaha xidhxidhka iyo dhibaatooyinka waxan ay sii socdaan in Somaliland dee laga aamin baxo, waxyaaba fara badan ay dhacaan. Marka in arrimaha gudaha iyo wadajirka ummadda iyo horumarka markay noqoto arrinta aqoonsiga iyo Somaliland oo dhan, cid walba waa u dan, qofna maaragtay mucaarid iyo maxaafidba, markay noqoto qadiyadda Somaliland waa inaan laga kaftamin. Barnaamijka share garay, la wadaag asxaabtaada, wixii kasoo baxa bartan ayaan kusoo gudbinaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.